Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba hadahayo oo kale aad nooga barateen. Xooga muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn waxaa baaqday shirkii ka furmi lahaa caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, waana maalinkii labaad uu baaqdo shirka. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba xilliga la qabanayo iyo howlaha ka socda isla caasimadda gudaha magaalada Laascaanood. Halka dhinaca kalena aan idin wado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ama Laascaanood, waa barasaa ku-xigeenke, ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay, arrimo fara badan oo xasaasiyana ayuu ka hadlay. Halka dhinaca kalena uu fariin u diray dadka bilaa akhlaaqda ah ee madaxda iyo garaadada maalin kasta soo caynaya. Bal muuqaalkiisa waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Dad waxaa jira caadaystay inay isimada, waxgaradka, mas-uuliyiinta haya xilka inay maalin kasta ay soo caayaan, waana dhaqankii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay kaga tagtay isla gudaha magaalada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka qaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno, welibana aynu barnaamijyadeena kala qaadqaadno. Ugu dambeyn waxaa mar kale baaqday maalinkii labaad shirkii loogu talagalay inuu maanta furmo oo ah 12-ka bisha toddobaad 2025-ka, kana qabsoomi lahaa caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan Hotel Jidbaale. Ugu dambeyn wuu baaqday shirkaas, waxaana loo ballamay in la qabto maalinimada birita ah oo ah 13-ka bisha toddobaad 2025-ka, haddii uu Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo. Shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta u furmin, iyada oo mar kale la qorsheeyey in uu bilowdo Axadda birita ah. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo isimada qaybtooda ayaa qaba in shirku uu noqdo mid u dhexeeya inta hadda ku midaysan SSC Khaatumo, isla markaasna dib loo dhigo gobolada Sanaag iyo Highland. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaduna garwadeen ka ah shirkan ayaa ku howlan in ay u socodsiiso si kasta, xilli ay si weyn uga hor yimaadeen isimada cuqaasha deegaanka Maakhir. Waa tahay, waa marka koowaade shirka ku bishaaraysta berito insha Allahu tacaala, haddii aysan qadar kala imaan, beri oo Axada 13-ka bisha toddobaad wuu furmi doonaa, sidii loogu talagalay ayuuna ku socon doonaa. Laakiinse maanta wuu baaqday, sida la sheegay caqabado jiro awgood ayuu maanta u baaqday. Halka dhinaca kalena wadahadallo xoogan ayaa socda, shirar kala goonigooniya ayaa ka socda isla gudaha magaalada caasimadda Laascaanood, kuwaas oo weliba u dhexeeya isla qaybo kala duwan, haddii ay tahay garaadada, haddii ay tahay xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta doorashooyinka, haddii ay tahay dhinaca maamulka. Shirar goonigooniya ayaa socda, kuwaas oo la doonayo sidii hal meel loogu midoobi lahaa si shirkaasi hal mar uu si toosa uu u furmo. Halka dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeen ka ah iyadoo ay ku adkaysanayso ilowba ilow waa inuu shirkaasi uu furmo, taas oo macnaheedu ay tahay in damaca ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay shirkaas in sida ay doonayso oo iyadu uu u dhaco, welibana u qabsoomo. Isku soo wada duuduub, si kastaba ha ahaato, maanta shirkaasi wuu baaqday, dib ayaana loo dhigay, maalinimada birita ah ayaana la rajaynayaa inuu si toosa uu furmo. Waxaa jira guddida farsamada ama qabanqaabada shirka ayaa maanta shir la yeelan doona garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xalay soo saaray bayaan ama shir jaraa'id qabtay, isaga oo weliba dhaleeceeyey shirka, sheegayna in aan wax tala ah.
Aan laga talagelin, welibana aan loo sheegin, xataa aan lala socodsiin, sababtoo ah maadaama uu yahay garaadkii guud ee gobolka, siyaasadi waa siyaasad, wixii dhaqana waa dhaqan. Hawshani waa laba mid ayay hawshani isugu jirtaa, waa siyaasad iyo dhaqan, sababtoo ah ergooyinka meesha maraya xildhibaanna ma aha, wasiirra ma aha, guddoomiyaal ma aha, maayaro ma aha, odayaal dhaqan baa maraya, caaqilaa maraya, salaadiin baa marasa, garaadaa marasa. Waxaa khasaba oo mastiya in magaaladaas lagu qabanayo shirka ismadooduna ay fadhiyaan, laga talageliyo, aragti ay ku leeyihiin, iyagana ay go'aankooda ay ka soo saaraan. Ilaahay baana dilaya in aynu runta sheegno oo aynu ku dhimanana waa muqadas. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay inaan haba yaraatee laga talagelin. Haddii shirkani uu ahaan lahaa mid xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale u dhaxeen lahaa, waa run garaadka albaab uga bannaan ma jiro, laakiinse waxa meesha fadhiyo oo dhan odayaal dhaqameed, cuqaal, waxgarad, garaado, isimo ayaa fadhiya meesha. Waxaa waajiba kuwa deegaankuna inay fadhiyaan iyaguna, waxaa waajiba kuwa deegaankuna inay soo dhoweeyaan, in wax walba si toosa looga talageliyo. Dabahadal iyo dhammaan, insha Allahu tacaala birito haddii aynu gaarno si toosa ayuu shirkaasi u furmi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa isaguna hadlay, shir jaraa'id buu qabtay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Maanta meesha ugu wanaagsanayd bay maraysaa, alxamdulilah, waxay naga khaldani ma jiraan. Shirkuna waa waxa weeyaan waa inoo qabsoomayaa isagoo qurux badan weliba. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay, marka labaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaheena maamulka SSC Khaatumo. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa shacabka waxaa weeye gobolka Sool iyo guud ahaanba shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaan halkan xafiiska gobolka Sool waxaan ku qabanayaa shir. Shirkaasi wuxuu daaran yahay dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, waxaan shacabka reer SSC Khaatumo iyo kuwa gobolka Soolba waxaan ku baraarujinayaa inay soo dhoweeyaan wufuudda iyo waxa weeyaan ergooyinka ka kala yimid maamulka SSC Khaatumo.
Runtii kani waa guddoomiye ku-xigeenka ama waa barasaab ku-xigeenka caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, Axmed Yuusuf. Marka koowaad muuqaalkiisa oo dhammaystiran waan idiin soo gelin doonaa, min bilow ilaa iyo dhammaad inaad daawataan ayaan doonayaa insha Allahu tacaala. Aynu ku soconna haddaba qaybo ka mid ah hadalladiisa. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in hawshu ay meel fiican ay marayso, wax walbana sidii loogu talagalay iyo idanka Alleh ay ku socdaan, shirkuna uu dhici doono, qabsoomi doono, si nabadana uu ku soo dhammaan doono, hawl kastaana sideedii ayay hadeerto ay ku socotaa. Halka dhinaca kalena uu shacabka u diray fariin inay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan, sababtoo ah maantoo kale yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, waxaa muqadasa oo lagama maarmaana inay laamaha ammaanka ay si dhow ula shaqeeyaan, sababtoo ah cadow fara badan ayaa jira. Maantoo kale waa maalmaha jaaniska laga faa'iidaysto. Bal social mediahii baad aragtaan waxa ka socda, maxaad u malaynaysaa haddii ay faragelin gudaha ay timaado? Maantoo kale waa maalmaha jaanisyadu ay cadowga sida tooska ah uga faa'iidaystaan. Marka waxa uu amray shacab weynaha SSC Khaatumo, gaar ahaan inta ku dhaqan caasimadda Laascaanood, inay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan, in wixii huba aan lala soo gelin magaalada. Qof kastowba hubkaaga guriga dhigo. Maanta oo kale maalin hubeed ma aha, maantaoo kale waa maalintii sumcadda deegaanka la ilaalin jiray, sababtoo ah kumanaan kun oo wufuuda ayaa joogta magaalada. Ogsoonaada, wafdi kasta oo yimaada magaalada yaysan sawir khaldan ka qaadin, waayo qof kastaaba halka uu tago quruxdeeda, nabadgelyadeeda, bilicdeeda sawiray ka qaadanayaan, muuqaalay ka qaadanayaan. Bal ka waran haddii la arko dhalinyaro dhan ama suuq dhan ama dadkii oo dhan oo wada qoryo ah, baabuur tignico laysdhex yaacayo, laysbursanayo? Runtii sawir khaldan yaa laga faafinin magaalada. Maanta oo kale waa maalinta ay soo ifbaxdo magaalada ama deegaankaas ama maamulkaasi waxa uu yahay, haddii ay nabadgelyo ay ka jirto, haddii ay ka jirto kala dambeyn. Marka wixii sumcad xumo keenaya Waa in layska ilaaliyo amar diidooyinka, waa in layska ilaaliyo. Idinka gudihiina marka aad tihiin waxaa rabtaan sameeya, laakiinse inta martidu ay joogto in la ixtiraamo, wixii khaladaad ama isqabqabsi keenayana iyadana in laga dheeraado. Haddaba qodob muhiima ayuu guddoomiyuhu ka hadlay, waana qodobka aan doonaya anna inaan in yar aan dul istaago. Guddoomiyuhu Axmed Yuusuf weeyaane waxa uu sheegay in layska ilaaliyo dadka caytamaya, isimada caynaya, waxgaradka, dadka mas-uuliyiinta haya xilka ee caadaystay inay maalin kasta ay soo caayaan. Arrintan ayaa ku soo beegmasa hadalkii xalayto Garaad Jaamac Garaad Cali, wixii ay ku dhacasay iyo wixii dhalinyaradii aan isiri. Macnaha anigu marka aan fiiriyey, ila kolley qof caqli leh oo iimaan leh, mas-uulna ah, xurmadle dhan, garaad dhan oo karaamaysan, alla sharfay, dadkiisuna ay sharfeen, qofka caynaya kolley qof caadiya ma aha, laakiinse waa dadkii ay tababareen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, haraadigii ay kaga tageen gobolka ayaa jooga. Bal u fiirso, qof kasta oo qaaqla ah waa dadkii la soo shaqaynayay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, markii horena waday fidnada in laba qabiil maalin walba madaxa laysu geliyo. Qabaa'ilada fidnadooda Laascaanood yaa ka shaqayn jiray? Maleeshiyaadka iyo weliba waxa u shaqeeya haraadigii kuwii ay meesha kaga tageen, ukumihii iyo kuwo ay maskaxdii ay ka bedeleen oo ay foormaad gareeyeen ayaa weli jooga deegaankii, waana kuwa caadaystay in isimada, madaxda, cid kasta oo la dhaafayo ama la cafinayo runtii ma jirto. Dhaqankaasina dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Bal gobollada kale u fiirsada, wax boqor caynaya, isin wax caynaya, suldaan wax caynaya, malaaq wax caynaya arki maysid. Laakiinse waa dhalinyaro, waa koox yar oo caadaysatay in maalinba isim ka hadla afka la goosto oo weliba la caayo. War xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa haddii qofkii la garayey siyaasi la garayey? Waayo sababtoo ah siyaasigu waa tuug, isagu fartuu doonuu qoraa, saad rabtid u caymahaane salaanta kaga jida xabad. Laakiin isim ama garaad wax sahlan ma aha. Ilaahay ayaa doortay ummad dhanoo intaa la eg ayuu garaad u yahay. Marka adiga oo daciifa oo maanta 2025-ka caqli yeeshay inaad caydo runtii waa wax aad iyo aad looga fiican yahay, waana dhaqankii argagixisada maleeshiyaadka. Weli deegaanku waxa uu u baahan yahay xoreyn, in kuwaas qalbada jabtay ee ay maleeshiyaadku qalbadoodii ay qaateen in iyagana maskaxiyan maskaxda laga xoreeyo ayaa muhiima. Waxaa maanta laynaga dhaadhicinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa cadowga la shaqaynaya, ayaa nabadda SSC Khaatumo horumarkeeda diidan. Yaa miskiin shala dhalataye waa la shubi jiray. 15 sano ayuu ka maqnaa gobolka, 15 sano. Balgaraad intaa ka maqnaa ii sheega waxa uu u imaan waayey oo uu dhaar uu ku maray inta argagixisada maleeshiyaadku ay joogaan inuusan cag soo dhigin. Go'aankiisii iyo mabdi'iisii iyo qadiyadiisiina way guulaysatay. Marka maanta cidda kaa yeelaysa isaga ayaa doonaya inuu burburiyo, isaga ayaa doonaya inuu kala daadiyo. Runtii waxaan filayaa waxaana ka cad halkaas dad lagu adeeganayo, hadallo meelo kale laga soo waariday, iyo weliba bahashina kama madhna lacag liitaa gargaara. Haddii aad aragto qof qaylinaya oo maleeshiyaad iyo cadow iyo meelo kale u doodaya, waxaa ku socotaa bahashi. Isku soo wada duuduub, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa sida roon ee khayrku ku jiro inuu Alle ina waafajiyo cadowga Meel kasta jooga, daldalool kasta raadinaya, inuu Alle subxaana wa tacaala inaga qabto. War ha la ixtiraamo garaadada, war isimada ha la ixtiraamo, war ulul amriga, dadka xukunka haya ama kuwa qaban doona iyo isimada, culimada, war cid walba ha la ixtiraamo. War culimaan ka baxsaneen, war garaad baan ka baxsaneen, caaqil baan ka baxsaneen, dadkii madaxda hayay xilka ayaan ka baxsaneen. Cid ka baxsanasaay haba yaraatee ma jirto. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.